Ustaad Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ka tirsanaa howlwadeenada SBC iyo wariye ka tirsan Universal ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxay xubnahaasi ka mid noqdeen dadkii shalay ku dhintay weerarkii qarax ee ka dhacay hoteelka Jaziira. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho Ustaad Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ahaa macalin iyo tababaro saxaafadeed, islamarkaana ka tirsanaa warbaahintan SBC, iyo weliye Maxamed Cabdikariin Macalin oo TV-ga Universal uga soo warrami jiray gobolka Gedo, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku nafwaayey qaraxii shalay lala eegtay Hotel Jasiira. Waxaa kasoo qayb galay aaska inta badan bahda saxaafadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska oo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geeridii ku timid Ustaad Cabdixakiin iyo weriye Maxamed Cabdikariin, iyagoona sidoo kale Alle uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo weriye Salmaan Jamaal Siciid oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warfaafinta iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeen Maxamed Cabdikariin iyo Cabdixakiin Maxamed Cumar, oo labadooda shalay ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Hotel Jaziira oo ay la kulmeen. Geeriduna sideeda waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay uu qabriga u waasiciyo, gadaashoodna uusanna fidnaynin. Runtiina waa arrin bahda saxaafadda haddaan nahay hal qoys aan isku wada nahay argagax nagu ah.
Tacsida dhammaan waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed intii geeriyootay oo dhan. Waxaan uga tacsiyanaa intii laga geeriyooday, intii geeriyootana Allah wada naxariisto, khaasatan Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa waryaheeni gobolka Gedo ka shaqaynayey, iyo Cabdifataax Cabdixakiin Maxamed Cumar oo isaguna oo SBC ka shaqayn jiray, haddana bara ka ahaa waxbarashada Bari, gobolka Bari. Asagana Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Maxamed Cabdikariin Macalin oo ah walaalkayga oo aan isla soo kornay oon in muddo ah isla wada nooleen, islamarkaasna aan idaacad iskala shaqayn jirnay. Waxa uu ifka uga tegay Maxamed Cabdikariin Macalin saddex caruur ah, hooyadiis iyo walaalihiis iyo dhammaan ehelada kaleeta ee magaranaysaa uu ka dhintay oo dhammaantana naga dhintay, waana uga tacsiyeynaya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC TV, Muqdisho.